Liverpool ugu dambeyn waxay ay wareersanaataba galabta wadada guulaha ayay kusoo laabteen, saaxiibayaal. 2 gool iyo waxba, shabaq nadiif ahna waa ay baxeen. Isaaq ninkii ahaa ugu dambeyn Premier League akoonkiisa Liverpool waa uu furta galabta. No Saalax, no problem. Ciyaarta maxaa ka dhacay? Rosi West Ham ay qaateen, wax badanaan dul istaagaynaa, iyo Gakpo ciyaarta uu soo gabagabeeyey. Haddaba Liverpool, saaxiibayaal, qeybtii hore ee ciyaarta galabta 60% iyo wax ka badan iyagaa kubadda maamulaya. Halista ugu badan ayay ahayd Liverpool galabta. Waxaa muuqatay aan shakeeti ahayn, yacni daafacooduna aan qalqal ka jirin, hab weerarkooduna uu problem ka jirin. Sida caadiga ah Szoboszlai ayaa garabka midig saarnaa, saaxiibayaal. Florian Wirtzne nambarka 10aad ayaa la dheelsiiyey. Szoboszlai ayaa garabka loo riixay. Ninkii Saalax ahaa waxaa leeyahay dhibaatadu inay adiga tahay in kale la ogaanaya, halkaa naga fariiso. Good performance iyo kooxdii Liverpool qaadatay, saaxiibayaal. Habka raacashada iskula sameynayeen waxay ku tusinaysaa teamwork markuu imaado in kooxda in wax laga dhaliya adkaanayso. West Ham waa iska shakeeti, waa ogna xaaladaa ku xun, kaalin 17aad ee horyaalkii ku jirta, saaxiibayaal. Haddana saasoo tahay Liverpool galabta ammaanay mudan tahay maadaama wadada guulaha ay kusoo laabteen. Haddaba qeybtii hore ee ciyaarta wax gool ah oo laiska dhaliya habeeraatee ma jirin. Liverpoolna 0-0 ayaa lagu marsiiyey. Mar kale waxaa la isdhaha Liverpool galabta ma la shaxaadi doonaa? Dhibaato kale ma la kulmi doontaa? Waa lasoo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, bandhigii meeshiisa ayay kasii wadeen. Wiilkii Gomis ahay oo nambarka duwaha galabta lasoo saaray, Saalaha xokeedka loo diray, xisaabahaas oo dhan muuqaalkan kii ka horreeyay United aan kaga hadlaya idiin sheegay, saaxiibyaal. Shaxda markay soo baxday waxaan idin dhahaa haddii galabta Liverpool si fiican u ciyaarto, dhibaatada waxay ku caddaan doontaa ninkii Saalax ahaa dusheena ka fuushay. Ninkii Isaaq ahaa oo lagu soo bilaabay weerarka, wixii lagu yaqiiniyey uu sameeyey. Kubad Florian Wirtz u dhex bixiyey Gakpo ayaa Gakpo, saaxiibyaal, banaanka usoo dhigay, maba qabanba banooniga. What a striker! Ninkaa striker buuxa waaye, fitnesskiisa dhibaato ka jirtaa keliya. Ani Isaaq ma ka shakisni, horena waa idinkugu sheegay, laakiin fitnesskiisu diyaar ma ahayn, welina diyaar ma aha sida ka muuqata xitaa ciyaarta. Saasoo tahay laakiin finishingkiisii isagoo meel firaaqaad taagan uu ku helay inuu dhammaystiri karo waa u muuqatay, waa kaga taabtay. 1-0 West Ham ayaa la dhaha xisaabaa loo diray West Ham. Intaa wixii ka dambeeyay Liverpool waxaan aragnay West Ham aa banooniga la wareegtay, Liverpoolna gadaalay u laabteen, banoonigoodina difaacdaanay bilaabeen. Nin hore iska suran iyo ma jirto, Saalaxa luuqa iska taagan iyo garabkan aan ka weerarnay ma leh. Taas ayadoo jirta, saaxiibyaal, West Ham wax isku dayeyso, isbedel la sameeyeen. Paqueta, Bowen waa dheelayeen. Ta iigu darneed waxay ahayd midka xayawaanka ee Paqueta lagu magacaabo, rooso maalaa yacni ah oo meel ay jirto aan lahayn ayuu ciyaarta ka qaatay. Garsoorkuu la murmay, jaalaa la siiyey. Yacni isaga foulka xitaa ma gelina umalaya, qof kalaaba foulka gashaba, jaalaa dhab lagu dhaha. Markii jaala dhab lagu dhaha, kaala adiga albitri ka celiba, buuq iyo qeylo. Garsooraha wuxuu dhahaa ninkan iga ceshta. Alisson Becker oo isku qaran ay yihiin waa soo carar, asuu inta qabto dhaha war adiga istaji, xaaladda deji. Si kasta waa loola hadlay, waxaa la isku dayay in la dejiyo ninkii, waa la dagaal isdhahaya gas, haddana waa kasoo tegay Alisson iyo garsoorihii liq. Mar kale maraan jaanis ku sii mar labaad, macnaha ani maga awood badan tahay, macnaha kaararka maxaa u sitaa? Jaalo labaadaa la dhaho qaado, roosana qaado. Ninkii qalqala, ninkii albitra qal kasoo gelay aawo, tartiib u huleela. Bal ma marka hore jawi madiga meesha joogo, kooxdiisa 1-0 lagu lahaa, banooni fiican ay dheelayeen, maybe rajo inay gool la imaan kareen, inkastoo Liverpool habdifaaceedu aad u fiicnaa galabta, la ammaani karo, saaxiib yaal. Haddana kooxdiisii one man down ayuu kasii dhigay, taasaa usii shahaasay Liverpool, jawiguna uu sii dego. Curtis Jones oo kusoo darsada macalinka, sidoo kale Isaaqaa la bedelay, Ekitike la keenay, xisaabta waa laisku xaliyey. Ha qadka dhex xisaabtii wixii waa sii xalismatay. Wirtz yaa la iska saaray iyo Isaaq, labadii nin oo aad fitka u ahayn iga soo baxa layidhi, Ekitike, Curtis Jones. Tiya waxay keentay, saaxiib yaal, dhammaadkii ciyaarta counter attack ee heshay Liverpool inay uu qabsado ninkii Cody Gakpo ahaa. Gakpo shabaqa ayuu kaga tolay, kii goolkii labaad ayay noqotay, taasoo ka dhigan Liverpool muddo kadib in shabaqoodii nadiif ay baxaan, sidoo kalena ay guul soo gaaraan galabta. West Ham waa ku kala baxeen. Paqueta roosaha qaatane kooxdiisii waa ka maqnaan doonaa next game. Man United u safrayaan oo maleyna Old Trafford ay tegi doonaan Khamiista. Ha Khamiista Old Trafford ay tegi doonaan. Taasaa ku tusinaysa marka in kooxdiisii lugooyo kale uu kusii noqdo. Marka Liverpool guusha ay galabta gaartay waxay ka dhigtay booskii Cali Waraabi ee joogtay ee 13aad ee fadhiday waa kasoo dallaceen, meelahaanay imaadeen, booska sokay ay imaadeen. Odayaashu waa soo dhawaadeen, toddobaad miyaa maaqa meelahaasay cariirsanayaan galabta, inkastoo jawigu isbedeli karo. Liverpool guul muhiima u ahayd. Sidoo kale ninkii Maxamed Saalax ahaa galabta kursiga keydka ayuu dhigay ugu dambeyn Arne Slot.
Muddaa la lahaa Slot fuliynimada inta iska dhaafo, ciyaartooyda aan bandhiga lahayn ee muuqato ee kooxuu dhan ay garabkiisa kasoo waratamayaan waa ninka Saalaxa kursiga keedka u dira. Ha, ugu dambeyn galabta kursiga keedkaa loo diray Saalax, geedku ka daawanayo. Garoonkana lugta looma soo saarin xitaa, soo guusha ugala daaranin, garoonka lugta looma soo saarin, kursiga keedku ku dhamaystay. Marka Liverpool Saalax la-aan problem la-aan noqotay. Hadda ka horna maxay aajirtay? Hadda xilli ciyaareedkan wixii ka horreeyay Saalax la-aan problemaa jiray ahayd. Saalax hogaamiyihii Liverpool oo ahaa, laakiin xilli ciyaareedkan xaqiiqdii aad iyo aad ayay kaga taallaa, saaxiibyaal. Habraacashadiisii waxbaa ka qaldan, inuu kooxdii caawiyo ma rabo. Sidoo kalena weerarkii halista uu lahaa jiray iyo goolashii tradekii wixii waa ay ka baxeen Saalax. Saalax qof caadi u noqda hadda xagga taagan oo aan kusoo dhaafi karin. Ha, Axmed Dey Hebelow Onana oo garab laga dhiga mataqaanay oo caadi u noqday. Liverpool marka guushaan ay gaartay raji usoo yeesay, saaxiib yaal, hore usoo sikadeen. Kulankan West Ham oo kale waa kulamada madax in lagu degsaday la rabo. Maanta dariskoodii United oo isku dhibco ahaayeen aa soo fagaareysa. Crystal Palace u tageen, 2-1 ay kusoo kala baxeen, safka hore iskeeneen. Ma 13aad ay jiifayaan? Marka khalad waay waxaas. Ayagana waa soo dhibcey soo tirsadeen. Marka galabta dhibciyaa lasoo tirsanaa, waa lasoo wada dhaqaaqa, safka horaa la wada imaana. Liverpool marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool, guul muhiima inay ahayd guusha galabta aad gaarteen. Safka horaa soo istaagteen, hadda gambarkiina dhinaca ka qaadan kartaan. Ha, gambarada maxaa idin diidaa? Soo qaata gambarkiina, ha lagu dhogo Arsenal. Arsenal la sheegan kaaga ayaa Liverpool hambalyaa leeyahay. Horta ciyaartii intaas kusoo dhamaatay, intaa aan kaga tagno ciyaartii Arsenal iyo Chelsea ee soo geli doonta. Saaxiib yaal, shaxda waa soo baxday. Arsenal waxaa lagu leeyahay, saaxiib yaal, galabta waxaa ka maqan William Saliba mar kale. Gabrielna horuu kaga maqnaa. Saliba la-aan, Gabriel la-aan, waa muddo a ugu dambeeyay sidaas. Wiilasha xilli ciyaareedkan lasoo iibiyey, Hincapié iyo weliba ninka kale ee lagu magacaabo Mosquera, ayaa daafaca dhexe isla ciyaaray. Ha, laakiin duwahay tareega waa raggii caadiga, Calafiori iyo waaye iyo Timber. Qadka dhexe sidiisii Trossard meeshuu ka baxa waxaa lasoo geliyey Martinelli aa lasoo saaray. Ha, taas waxay ka dhigantaa marka Chelsea-ne Palmer keedka u fadhiyo. Arsenal yaan kaa iloobin, bench fiican ay haystaa, ciyaarta wax u bedeli karo. Waxaa soo laabta Victor Gyökeres, kursiga keedka u fadhiyaa galabta. Gabriel Jesus kursiga keedka u fadhiyaa, isagana waa soo laabasho fiican. Sidoo kale kabtankooda Martin Odegaard isagana kursiga keedka ayuu fadhiyaa, diyaar u yahay inuu ciyaarta soo galo. Noni Tabebe Madueke, Liverpool Chelsea ciyaaryahankeedii hore, waa fadhiyaa, isna kursiga keedka u fadhiyaa. Marka Arsenal benchigeeda waa camirayaan qaybta weerarka marka la yihahdo, laakiin gadaal caawa ma ka faa'iideysan kartaa waaye kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea shaxdooda ayagana waa u fadhidaa. Kulankii ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, shaxdii waxaa laga bedelay oo keliya ninkii ahaa, waxaa laga bedelay Garnacho la iska fariisiiyey, Joao Pedro la soo geliyey. Ha, Estevao waa garabkan saaran, Pedro Neto garabka kaloo saaran yahay, Joao Pedro number 9, nambarka 10aad Enzo Fernandez, Reece James dhexda waxaa iskula jiraan Caicedo, xaggana Cucurella iyo wiilka yarkaa ay kale ee dheelayaan. Gusto aa labada dhinac kala saaran. Fofana iyo maalmahan waxaa isfahmeen, waa idiin sheegay, iyo Chalobah, labadaas waa isfahmeen. Macalinkii uu taabana lahaa labadii kusoo bilaawday, shaxdiis waa u fadhidaa. Kursiga keedkane Cole Palmer iyo Garnacho iyo Tima u fadhiyaan. Marka kulan xiiso badan aan daawan doonaa, saaxiib yaal. I think daqiiqada yaraa ka haray marka muuqaalka inta soo gaarayaba inuu bilaabatan waa macquul. Marka kulankaasaan sugaynaa wixii kasoo baxo London derby, wax badan oo la iska daba qayliyo. Caicedo iyo Rice khadka dhex waa iskula jiraan, wixii oo dhan waa sugaynaa. Ciyaartaa markay soo dhamaatana waa isku soo laaban doonaa, saaxiib yaal. Liverpool hambalyaa leeyahay, safka horaa imaateen, tobaneeye tobaneeye waa kasoo guurteen, safka horaa isku soo xaadiriseen. Gambarada soo qaata adinka iyo reer United, gambaradiina qaata u dhigta. Arsenal micnaha yasiis usii fogaanin oo 20-ka looga bixin, kooxiina 20-ka lasoo soo galo, 21 21 United isla yeesheen, halka Arsenal 29 dhibic ay taagan tahay. 30 gashay isugu geli. Markay gambara dhigta Chelsea, guusha inay idiin hesho waa idiin fiican tahay. Haddaba saaxiib yaal, ciyaartaasaa noo ballanaya. Habeen wanaagsan.